أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم.
Haddaba kusoo dhowaada qaybtii labaad ee qisadii Salmaan Al-Faarisi oo iyaduna xiisaheeda gaarka ah xambaarsan. Maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaa ii suurta gashay, buu leeyahay, inaan dibadda u baxsado. Dabadeedna waxaan u imid dad haysta diinta Nasaarada. Waxaan ku idhi, haddii ay magaalada yimaadaan dad socoto ah oo u socda gobolka Shaam, fadlan ila soo socodsiiya. Wax yar kama aysan soo wareegan jeer ay magaaladii yimaadeen dad socoto ah oo u socday Shaam. Markii la ii sheegay dadkaas ayaa waxaan iska furfuray dabarkii lugahayga ku xirnaa, sidiina ayaan ku raacay dadkii socotada ahaa. Markii aynu nimid Shaam ayaa waxaan dadkii weydiiyey ninka ugu fadliga badan ee ka mid ah dadka haysta diinta Kirishtanka. Waxaana la ii tilmaamay wadaad ka shaqaynayay kiniisad laguna magacaabo Al Usquf. Ninkii ayaan u imid, waxaana ku idhi, waxaan jeclaystay diinta Kirishtanka, sidaa darteed waxaan doonayaa inaan kuu noqdo adeege qaadiim oo aan kuu shaqeeyo, dhinaca kalena aan ka faa'iidaysto kulana tukado salaadaha. Ninkii wadaadka ahaa arrinkii wuu iga oggolaaday, sidiina ayaana shaqaale ugu noqday. Muddo marka ay ka soo wareegtay wakhtigaasi ayaa waxaan ogaaday inuu ninku ahaa nin aan fiicnayn. Waxaan ogaaday inuu dadku amri jiray inay sadaqaystaan, isagoo intaa u raacin jiray ajarka iyo xasanaadka ay leedahay in lala baxo sadaqaadka. Dadkii markii ay hantidoodii ku sadaqaystaanna meeshii uu masaakiinta ka siin lahaa isaga ayaa kayd ahaan u dhigan jiray maalkaasi ilaa uu maalkii ay buuxiyaan 7 ashuumood oo dahab ah. Si daran ayaa ninkii wadaadka ahaa ugu carooday waxyaabihii aan wanaagsanayn ee aan ku arkay awgeed. Wax yar kama aysan soo wareegan jeer uu maalintii ninkii wadaadka ahaa ka dhinto. Waxaana aaskiisii isugu yimid dadkii nasaarada ahaa, waxaana ku idhi hadalladan: ninkan saaxiibkiina ah wuxuu ahaa nin xun, wuxuu idiin fari jiray inaad la baxdaan sadaqo, isagoo arrinkaana idinku borin jiray. Hase yeeshee markaad maalinkii ka sadaqaysataan naftiisii ayuu kayd ahaan ugu dhigan jiray, masaakiintana waxna kama siin jirin. Dadkii ayaa hadalkii la yaabay, waxayna igu yidhaahdeen, halkeed ka ogaatay hadalkan? Waxaan ku idhi, anigaa idiin tusayo kaasafoortadii uu ku kaydsan jiray maalkaas. Waxayna yidhaahdeen, haa, oo ina tusi. Waxaan tusiyey meeshii uu maalka ku kaydsan jiray, waxayna meeshii ka soo saareen 7 ashuumood oo laga buuxiyey dahab iyo lacag. Markii ay arkeen dahabkii iyo lacagtii faraha badneed ayaa waxay soo saareen go'aan tilmaamaya inaan la aasin ninkii wadaadka ahaa. Waxayna yidhaahdeen, wallaahi aasi mayno, iyagoo intaa kadib daldalay, waxayna isagoo meyd ah ku garaaceen dhagaxyo. Wakhti dheer kama aysan soo wareegin jeer booskii ninkii wadaadka ahaa loogu caleemo saara nin kale. Ninkan cusub ayaa marka laasimay agtiisa. Ma aan arag nin ka adduunyo neceb kana aakhiro jecel ninkan, dhinaca kalena kaga daa'im badan xagga cibaadada. Si aan xad lahayn ayaana u jeclaystay, isaga ayaana in muddo ahba iskala joogay. Hase ahaatee markii ay u timid sakaraatulmowdka ayaa waxaan ku idhi, heblow, yaad ii dardaarmaysaa ama igu nasteexaynaysaa inaan la joogo adiga gadaasha? Wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, garan maayo ruux sida aan diinta u haysto oo kale u haysta, aan ka ahayn nin ku nool gobolka la yidhaahdo Almawsil, magaalo ku taala Ciraaq. Ninkaasi waa nin aan bedelin diinta uu haysto, ee sidaas darteed waxaad xaleeshaa ninkaasi. Markii uu wadaadkii aan la joogay dhintay ayaa sidii uu igula taliyeyba waxaan u kicitamay ninkii ku noolaa gobolka Almawsil. Markaan u imidna waxaan ugu sheekeeyey khabarkaygii, anigoo ku idhi, hebel ayaa adiga ii kaa soo dardaarmay dhimashadiisii agteeda si aan agtaada u laasimo, isagoo intaasi ii raaciyey inaad tahay nin haysta diinta xaqa ahayd ee uu ku sugnaa ninkaasi.
Ninkii wuxuu igu yidhi, haddaba aniga ayaad ila joogaysaa. Ninkii ayaa haddana iskala joogay, xaalad wanaagsan waan ka arkay. Muddo yar markii ay ka soo wareegteen wakhtigaasi ayaa maalintii dambe ninkii geeriyooday. Intuusan geeriyoonna wax yar ka hor ayaa waxaa ninkii ku yidhi, heblow, waad aragtaa in uu amarkii Eebe kuu yimid, anigana xaalkayga waad aragtaa, ee fadlan yaad adiga gadaashaa ii dardaarmaysaa inaan aado? Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiyo, wallaahi garan maayo ruux diinta u haysto sida aan anaga u haysano, marka laga reebo nin ku nool magaalada Nasiibin, waa magaalo ku taalo Shaam, ee ninkaasi aad. Ninkii wadaadka ahaa markii la dhigay iilka uuna dhintay ayaa waxaan u kicitimay ninkii ku noolaa Nasiibin. Markaan u imid ninkii waxaan ugu waramay sheekadeydii iyo nasteexadeydii ugu dambeysay ee uu isiiyey wadaadkii aan la joogay. Wuxuuna si sahlan igu yidhi, aniga agteeda ayaad joogaysaa. Halkii ayaana iska joogay, waxaana la deganaa ninkii wadaadka ahaa. Waxaan ku arkay khayrkii iyo wanaaggii aan horeyba ka arkay labadii nin ee hore. Wallaahi maba sii joogin jeer uu ninkii haddana ka geeriyoodo. Hase ahaatee intuusan dhiman ka hor ayaa waxaan ku idhi, xaalkayga waad aragtaa, ee yaad ii dardaarmi lahayd inaan adiga gadaashaa la joogo? Wuxuu yidhi, wiilkaygiyo, garan maayo ruux diinta u haysta sida anagoo kale aan ka ahayn nin ku nool magaalada Cabuuriya, waxaana la yidhaahdaa hebel, ee ninkaasi u kicitim. Ninkii ayaan u kicitimay, waxaana ugu warramay sheekadeydii. Intaa dabadeedna wuxuu igu yidhi, aniga ayaad ila joogaysaa. Sidiina ayaan ula noolaa ninkaas. Wallaahi wuxuu ku tilmaamnaa hanuunkii ay ku sugnaayeen saxaabadiisii kale. Hanti iyo maal ayaana kasbaday intii aan ninkan la joogay, waxaana haystay lo' iyo xayn ari ah. Intaa dabadeed ninkii waxaa u timid geeri. Asxaabtiisii hore oo kale markii ay u timid sakaraadkii ayaa waxaan ku idhi, adiga waad og tahay amarkaaga iyo xaalkaaga sida uu yahay, sidaa daraaddeed adi ahaanta yaad ii dardaarmi lahayd gadaasha inaan diinta ka barto? Dhinaca kalena maxaan sameeyaa? Haddaba la soco qaybta saddexaad ee sheekadani ama qisadani Salmaan Al-Faarisi oo noqon doonto qaybta ugu dambeyso haddii Rabbi yidhaahdo. Haddaba kala soco bartan Abubakar Cabdullah barnaamij ku saabsan qisooyinka saxaabada oo aan idiin soo gudbin doono inta aan bisha barakaysanay Ramadaan ku guda jirno. Nabad iyo caafimaad ku sooma oo guryihiina kala socda barnaamijkan qiimiga badan ee qisooyinka saxaabada.